Laba qodob baan doonaya inaad kaga yaraa dhawaajiyaan idin xasuusiyo. Mid waa mide, bal waxay yeelaysaa ciyaartoy walba waxay ku dadaashaa inaad kubada aad u qurux badan soo bandhigto. Waana iska dhacdaayo inta garoonka lagu jiro qofku intuu isilaabo buu haddana isla daqiiqada gudahood buu islaamiyo tulo maxaa kaasi ahaa san samaynaysa mayso. Dee waa inaan isla wada garanayna dareenka qofka. Bal nin walaba intaad dareenkaaga kantarooli karto ee aad ciyaarta kubadda xasunaan karto, kubad fiican ciyaari karto filowgeed qab. Taas horta waa iga qodob. Midda labaadna waxaa jirta dee kulle xeerka iyo nidaamka ciyaaraha si fiican baa u garanaysaa. Soo wareega Saalow, xaggan soo wareega, xaggan. 25.
سلام الله عليكم ورحمته تعالى منه وبركاته. هنا الأجواء الرائعة والكبيرة لمسابقة الثانوية للكبيرين لمدرسة الهدى الثانوي. لذلك ما بين القمة النارية ما بين تريدي وما بين تريبي. لذلك الفريق الأخضر والفريق الأحمر لكي تكون المباراة الأولمبية للكاس المربع الذهبي لما بين الكراسي. هذا هو الفصليين الذين جاروا وعانوا من ستة فريقين الذين سجلوا في هذه المباراة الكبيرة. ممتازة ما زال، ولكن الكابتن الفريق زلماني استخدم الكرة للسمو، ولكن هذه الكرة لترجيحية لسالكوت وتماس، وكرة رائعة ما زال المختاريان للكرة لمصلحة ممتازة لهذا الكبير لسالكوت الذي ترشح بهذه الكرة. ما زال شافعي يتوغل كل الدفاع، ولكن أمامه حسنية السمو لمصلحة ما بين الكبيرين. وهذه المباراة الكبيرة. شوف الاستواج الكبير، شوف التصفيقات العالية من كلا الفريق. لذلك ستكون مباراة نارية، قمة نارية ما بين الخصمين وكل التسهيلات لكي يقدم لمصلحة نادي تريبي. ممتازة، ولكن هذه الكرة تصطدم لمختارية لصاحب رقم 10 لمصلحة نادي تريبي لهذه الأجواء الرائعة والكبيرة. ممتازة لكرة ما زال، ولكن أمامه CYC، ما زالت نقلة فريق الطريق منه. ممتازة لحسن سمو، ولكن مختاريان طارت عليهم هذه الكرة، ويعني يلعبون في ملابس الشياطين الحمر فرقة نادي الدوري الإنجليزي الممتاز، ولكن صراحة وما بين ذاك كما الإداري الفني لسمعه. ممتازة في وسط الميدان لحسن بهذه الكرة، ولكن أول التصويبة لسمو خارجت من أرضية الميدان لسالكوت، ولكن الحكم المباراة يقول ممتازة لتم يتمسى، ولكن ما زالت الكرة تعاني، ولكن المشكلة هل المراجع. ممتازة للسمو، ولكن للتور التنفيذ لحسن لينو صاحب رقم 7 ما زال يدور ليوصل الميدان لهذه الكرة، ما زال ولكن ما يوصل. هذا هو CYC في أول التصويبة، ولكن عبد العزيز ممتازة للوسيو خالد لوسيو.
Geedkaa lagu bixiyey haa. Ilaah baa kugu
أهلا وسهلا ومرحبا بكم بانطلاقة الشوط الثاني لهذه المباراة والهدف الأولى للدقائق الأخيرة، للدقائق الأولى لحسن لينون صاحب الأربعة. أعاد الرجاء، الأمل، كل الأماني أعاده حسن لينون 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 بيسجل التسعة الأولى للدقائق الأخيرة. يا سلام، وشوف التصفيقات العالية.
Maalin aad iyo aad qiimo gaara u leh oo xistaankeeda mudan, maadaama uu soo dhammaaday tartankii ciyaaraha ee kubadda cagta ee dugsiga sare Alhuda, ee dugsiga sare Alhuda ee muddada socday ee u dhexeeyey 10-ka fasal ee dugsiga marka laga reebo form fourka. Insha Allah halkan maanta waxaa lagu guddoonsiin doonaa kooxdii ku guulaysatay koobka. Xaggana munaasabadda xafladda sidoo kale iyaguna waxaa abaalmarinahooda qaadan doona galaaska kaalinta labaad galay. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa martida ay nagala soo qayb gashay xafladda, guddoomiyaha guddida qabanqaabada dugsiga sare ee Alhuda, mudane Xasan Maxamed Cabdi ayaan kusoo dhaweynayaa. Falyatafadal mashkuuran, kusoo dhawo Xasan.
Raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaynu mahad celinaynaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee ugu horreeyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, agaasimo waaxeedka waaxda dhallinyaradii ciyaaraha, guddoomiyaha waxbarashada hay'adda Alhuda, maamul ku-xigeenka dugsiga, madaxda kale ka socota ee hay'adda, macallimiinta sharafta leh, Ardayda halkan aynu maanta ugu soo xidhayno tartankii kubadda cagta ee socday muddo ku siman bil. Sidoo kale waxaan iyaguna salaamayaa maamulayaasha kale ee ka soo qayb galay xafladdan ee ka socda dugsiyada ee hoos yimaada dalladda Alhuda. Maanta halkan waxaynu ku soo afmeeraynaa tartan muddo bil iyo dheeraada socday oo aanu u qabannay ardayda dugsiga sare Alhuda oo ka soo bilaabma form 1 ilaa form 3, oo maanta labada galaase halkan aynu waxa weeyaan u taagnayn ciyaartooda daawashadeedii ay waxa weeyaan isugu soo hadheen kana soo dhex baxeen dhammaan kalaasyadii kale ee dugsiga Alhuda. Run ahaantii waan hambalyeynayaa ardayda qiimaha iyo waxa weeyaan sharafta leh.
Xafladda way inoo soo kokoobi doonaan mudanayaashu. Waxaana kusoo dhaweynayaa iminka maamula ku-xigeenka dugsiga, islamarkaana ah iminka kusisimaha maamulaha, Sheekh Ibraahim Cumar Jaamac, isaguna kelmadiisa munaasibka ku ah halkan ka odhan doona. Falyatafadal mashkuura, kusoo dhawow sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu mahad celinaynaa. Mar labaad waxaynu mahad celinaynaa marti sharafta goobta inagula sugan, qaybta inooga timi wasaaradda ciyaaraha uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo tiimkiisa la socda, hay-adda Huda oo inoogala soo guddoomiyihii xafiiska waxbarashada iyo qaybo kala duwan oo kaleba. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaynu mahad celinaynaa labada galaas ee isku soo hadhay ee dadaalay. Labadooduba way dadaaleen, arda badan bay soo reebeen, haddana dee labadoodii baa sii kala baxay. Mar walba annaga dugsi ahaan waxaanu ku dadaalnaa ardayda inaan maskaxdooda aanu dhisno, jidhkooda aanu dhisno. Wax kastoo ardayda dhiiri gelin kara oo wax u qaban kara waanu la garab taagannahay, waananu ku soo dhoweynaa, waananu sii wadaynaa nashaadaadka kala duwan aanu wadno unbay tanna ay ka mid tahay. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Weli way noo socotaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa waxa weeyaan maamulka maamul ka mid a maamulada dugsiyada dalladda Alhuda, isla mar ahaantaana maamule had iyo jeer caan ku ah kuna suntan firfircooni iyo activity badan iyo howlo badan inuu guto. Waxaana weeyaan maamulaha dugsiga hoose dhexe Arayaan, mudane maamule Farxaan Xaaji Cali. Kusoo dhawow, falyatafadal mashkuuran.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo agaasimo waaxeedka, marti sharafta kale, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan maanta waxaan joognaa maalin farxadeed, maalin ka mida maalmaha cayiman ee ay macnaha tusaalaha u ah waxqabadka hay-adda Alhuda, gaar ahaan qaybta waxbarashada ee ay u hayso ubadka amba ay u hayso dhallinyaradeenna oo dhinac walba laga dhisayo. Waxa weeyaan tartamadan waa dugsigii sare, laakiin maalin dhowd waxa soo dhammaaday iyaguna kuwii dugsiga hoose oo tii aqoonta iyo tii kubaddaba intaba isugu jirtay. Waxaa soo socda qaar kaloo iyaguna orodada ah. Dhammaantood waxaas waxa weeyaan sidii loo dhisi lahaa ubadka amba dhallinyarada loo dhisi lahaa jidh ahaan, maadaama laga dhisayo maskaxaana in dhinac walbana laga dhiso. Waxa weeyaan waxqabadkii aad iyo aad muuqda weeyaan. Waxaana leeyahay dugsiga sare ee Alhuda Secondary School wuxuu noogu yahay dugsiyada hoose ee dalladda Alhuda, wuxuu noo yahay tusaale aanu ku dayanno oo wax badan aanu kaga dayanno, oo ka mid yahay ma garanaysaa nashaadaadkan muuqda iminka aynu arkayno. Waxaan la bogaadinayaa oo aad iyo aad aan iyagana u bogaadinaya waxa weeyaan fasalka ku guulaystay oo filayo 3B iyo fasalkan kale ee kaalinta labaad galay isaguna 3D. Waxaan leeyahay ujeeddada aynu rabno waynu gaadhnay. Waxa weeyaan waa kubadduna de waa bar madow iyo barcad. Kolley sanadkii horeba cid baa ku guulaystay, maantana cid baa ku guulaystay, insha Allah sanadka dambena cid baa ku guulaysan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaanteen.
Ilaa maalintii la bilaabay ilaa maantana hal arday oo wax ku dhaceen ama hal arday oo dhaawac soo gaadhay ma jirto, iyadoo bahashu ay nashaadaadkeeda xamaaskeedana iska wadato. Haddana waxaan uga mahad celinaa ardayda akhlaaqiyaadkii aanu farnay iyo aqoontii iyo dardaarankii inay ka soo baxeen oo maanta aynu taagannahay, alxamdulilah, iyagoo faraxsan oo guushiina yani kulleyba cid bay raaci lahayd, ay cid raacday, intoodii kalena iyagoo wax dhibaatay aanay soo gaadhin garoonka ay ka baxeen.
Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa maamulka sare ee dugsiga Alhuda Secondary School barnaamijta kala duwan ee ay ka mid tahay barnaamijkani, oonay ahayn ardayga keliya in lagu mashquuliyo aqoon keliyata, laakiin maskaxdiisa iyo muruqiisa iyagana la dhiso, sida marka waxyaabaha kale hibada u leeyahay, sida gabayadii iyo tartanadii Qur-aanka iyo kulli haadihi, yani waxa weeye loo geliyey. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa, ardaydaana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waana idinku soo dhaweynaya. Runtii hadal badan looma baahna. Agaasimahan kusoo dhaweynaya, isaga agaasimaha guudna kusoo dhaweyn doona. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين.
Mahad u celinayaa 3B iyo 3 iyo 3D oo iyana aad iyo aad ciyaar wanaagsan soo bandhigay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madaxda, iyana aad bay u mahadsan yihiin iskuulka Alhuda. Aad iyo aad baan iyana ugu mahad celinayaa. Waxaanu leenahay soo noqosho wanaagsan, tartamo kaloo ay u soo qabataan garoonka aad iyo
Basket laho, jimicsiyadii kaleba le inay Alhuda u samayso waan ku hambalyaynaynaa. Kole waa garab wasaaradda berber taagan mar haddii intaasoo dhallinyaro ah oo ay hayaan ay mar walba u qabanayaan howlaha. Ka wasaar ahaan waanu hambalyaynaynaa. Waxaan odhan lahaa on halkan maanta fariin uga diraya dalladaha la midka ah Alhuda ee ka jira waddanka gobolladiisa kala duwan inay sidan oo kale iyaguna ugu qabtaan dhallinyarada tartamo ay ku kala ogaanayaan qof waliba mihnadiisu halkay gaadhsiisan tahay, inuu qofkaasi ku wanaagsan yahay inuu xaafid Qur-aan noqdo iyo inuu ku wanaagsan yahay inuu iskuulkii sii wato oo uu garanaysaay maadooyinkaa kale ee dadku dee u baahan yahay, hadday dhakhtar tahay, hadday injineer tahayba, uu isaguna ku takhasuso, inuu ku takhasuso. Maxaan ku dhahday, mihnadda ciyaaraha lafteedu dadkeenna waxay u arkaan inay tahay wax dee la iska ciyaaro oo wax la barto oo koolajyale oo jaamacada leh. Marka inay sidaa Alhuda ku daydaan oo tartamadaasoo kale ay u qabtaan baanu ku boorinaynaa, insha Allahu billahi kariim. Guul baan Alhudana u filayaa, madaxda Alhuda ee halkan timidna waan hambalyaynayaa iyo kuwooda inaga maqanba. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud si uu kelmadiisa noo yidhaahdo, uu inoogu soo xaa xafladda, uu una guddoonsiiyo jaa'isadaha kala duwana ay kooxahan labadan kooxood kala heleen. Soo dhowo, agaasima.
Xagga dambe yara.
Bismillahi raxmaan raxiim. Agaasimaha wasaaradda, maamulka hay-adda Alhuda, guddida garoonka iyo dhammaan garsoorayaasha, ciyaartooyga ciyaarayay, dhammaantiin waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hadalkii inta badan waa la wadayay, wax dib loogu noqdo badani ma hadhin. Anigu waxaan idinku hambalyeynayaa uun koobka iyo wareeggaa u dhigteen ardayda ee muddada dheer socday ee runtii laga sheekeeyey sida quruxda badan usoo dhammaaday. Runtii waxaa ka markhaatiya ciyaartaa maanta aynu daawanaynay oo si qurux badan oo eedaab leh oo xaraga leh ay u ciyaarayeen inamadaas. Aad iyo aad bay iyaguna ugu mahadsan yihiin. Waxaana ka muuqata inay yihiin arday akhlaaqdooda iyo aqoontoodaba la dhisay oo is-ixtiraamayo oo aan isqabsanayn iyo yootan ka dhaxaynin. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa iskuulka ama dalladda Alhuda runtii dardargelinta iyo dhiirgelinta ay u wadaan ardayda. Ma aha uun in ardayda had iyo jeer waxbarasho un lagu wado bug iyo qalin, had iyo jeer dabada un loo hayo. Ee mararka qaar bay qurux badan tahay in ardayda maskaxdooda refreshment la siiyo oo ay kubado iyo wareegyo loo furo si ay usii jeclaadaan waxbarashada oo nasasho uga qaataan xilligii ay casharada ka shaqaynayeen. Runtii aad iyo aad bay u fiican tahay, waana isdhexgal galaasyadii aan is aqoonin oo aad isu dhexgelaya. Waanan u bogaadinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa khayri Alhuda oo had iyo jeer ka shaqaysa arrimaha khayriga oo halkan uu ka sheegay agaasimuhu. Runtii waqtigana u gaaban aawadeed ku dhaaran maayo. Aad iyo aad baynu u bogaadinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye, xafladdu kolley guntiyo gunaanadkiiyo gabagabadii bay kusii siqaysaa. Iminkana waxaa halkan soo istaagi doonaa galaaska kaalinta labaad galay waxa weeyaan tartanka kubadda cagta oo halkan lagu guddoonsiin doono bilado iyo koobkii kaalinta labaad, oo tanina ay tahay xafladdii hordhac ahayd oo la qaban doono xafladaadu weyn. Hana istaagaan iyaga iyo macallinkii tababaraa oo ahaa Macallin Xamse. Ha soo dhaqaaqoon, ha ka soo bilaabaan dhinaca midig. Soo socda, kusoo dhawaada, bilaabaan dhinaca midig. Macallin Xamsena ha soo raaco ardayda. Soo socda, xaggaa kasoo wareeg dhinaca. Aywa, caadiya saasay iyaga isdaba sugaya. Soo bilow, Sheekh Ibraahimow, soo wada adigu ilaa agaasimaha soo gaarsiin, agaasimaha qortuu gelin. Macallin Xamse weli waan sugaynaa.
Kusoo dhawo macallin. Haa, waa tababari. Tababarahana waan kusoo dhawaynaynaa iyo kabtanka. Salmaan, koobkana Salmaan u dhiib wakaas.
Koobkana kabtanka la guddoonsiiyo insha Allah kooxda 3D ka socota, kalaaska 3D la guddoonsiiyo koobkooda.
Salmaan taagno. Koob, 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 koob.
Haatanna waxaa si toosa
Waa isla anigii buuri, waa isla anigii. Tartanadii ka socday dugsiga. Iminkana waxaa taagan waa kabtankii galaaska 3B iyo agaasimihii oo la doonayo in la guddoonsiiyo koobkii, waa Sahal Good iyo agaasimihii wasaaradda ciyaaraha. Waxa weeyaan Maxamed. Saas bay inoogu xidhan tahay xaflad.
Halkan waxaan ku wareysan doonaa mid ka mid ah ciyaartooyada galaaska 3B oo ah galaaska ku guuleystay koobkii Alhuda Secondary School. Waxaan ka wareysanay dareenkiisa bal siduu ahaa iyo markii ay koobka ku guuleysteen kadib. Sahal, kusoo dhawow.
Magacaygu yahay Sahal Goodnur, baan hadlayaa afka kabtanka galaaska 3B. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Marka hore Ilaahay baa mahadalay iskale nagu sumay koobka iyo guusha. Marka xigtana waxaan salaamayaa dhammaan 10-ka ardayga kala qayb qaadanayay oon aad iyo aad ugu kalsoonaa. 10-ka waa 10-kii walaalada ka mid ah, waa 10-kaan ugu jeclayn markasta ag joogo, aan ku faraxsanay farxaddooda inay la qaybsaan. Marka intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa maamulaha iyo maamul ku-xigeenka iyo madaxa ardayda, madaxa Xasan Maxamed Cabdi, iyo garsooraha ciyaarta macalinkii Cabdiraxmaan Sameeco. Intaasoo dhan waxaan leenahay macalin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaa ka bacdi waxaan leenahay aad iyo aad inankana salaamay Cabdinajiiba, aad iyo aad baan salaamay. Salaam calaykum.